رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat alanwaar, siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay rasuulkoo intay u tashadeen inay dilaan, kadibna la fashaliyey oo inta Jibriil u yimid amray inuusan firaashkiisa habeenkaas seexanin. Laa cilma lii bihi buu yidhi, ma ogi ani meesha uu jooga, anigu markaa ma ogi. Waa garaaceen, waa jiideen ilaa Kacbadii way xabiseen. Gurigii Abuubakar bay yimideen, Asmay Abiibakar weydiiyeen oo aabbaheed ah, laa adri bay ugu jawaabtay, ma ogi hadda meeshuu ku sugan yahay. Dharbaaxa la yaqaan baa Abuujahl intuu gabadhii yareed uu ku dhuftay dhegadhegaheedii la faniinay. Intaa kadibna waxaa la diray ergo soo qabata jiho kasta, qof walba oo keena Abuubakar, macnaa nebigii Abiibakar ayagoo nool ama dhintayna in boqol boqol carareen oo waxay tageen godkii. Haddii midkood madaxa uu saas u ruxruxo ee uu saa hoos u fiiriyo, wuu arki lahaa. Abuubakar baa aad u murgooday baa la yidhi. Intaa kadibna rasuulkuu u murgooday, nebigana wuxuu yidhi: maxaad u malaynaysaa Abuubakarow laba qofood oo Ilaahay saddex ku yahay subxaana wa tacaala? Laba qofood oo Ilaahay saddexeeya maa la arkayaa? Waa maya, la arki maayee ha cabsanin, Ilaahay baa markaa nala jire. Fi tariiqi ila almadiina, waddadii Madiine gaarsiinaysay, wa fii leylati alithnayn, habeen Isniin ay tahay, qurati Rabiici alawali uuna bilow yahay oo qurro ay tahay mid daliilkii, jaa'a waxaa yimid addaliilu, jidtusiyihii baa yimid Cabdullaahi ibnu Urayqid lagu magacaabahayay Alleyfiyi ee leer Leyfi ahaa, biraaxilatayn, labadii gaadiid ayuu ula yimid ilaa Jabali Thawr. Jabalu Thawr ayuu markaa ula yimid. Laba gaadiid isagoo wada ayuu u yimid xasaba almawcidi, sida ay ballantu ahayd. Sida aan soo tilmaannay, ninkani ma aha nin muslim ah, wuxuu ku sugnaa calaa diini Quraysh ama qoomkiisa diintooda, laakiin ballan buu ilaalinayaa. Calooshiis u shaqaysta ma aha, waa dad wax ka galaan waxna ay ka go'aan, xataa ayagoo kaafiriin ah. Sidaa darteed ayaa sida ay ballantu ahayd labadii gaadiid sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abuubakar iyo wa saaxibuhuma wasaxabahuma waxaa raacay Caamir ibnu Fuhayra ninka lagu magacaabo. Wasalaka wuxuu la qaaday bihimaa labadooda addaliilu, kii daliilka ahaa ee jidka tusinayey, fii itijaahi aljunuubi, itijaaha iyo dhinaca koofureed ayuu la maray oo naxwa alyamani, dhanka Yaman xigta, xataa intii abcada uu la fogaaday. Waayo horay buu u sii wadayoo gadaal uma soo noqonin, horay ayuu u sii socday, waayo gadaal hadduu u soo laabto ee uu u soo celiyo, dadkii wax raadinayey inay la kulmaan baa suuragal ah. Itijaaha Yaman ee dhanka koonfur buu la aadtaa intii abcadda uu la fogaaday. Humma ittajaha, haddana wuxuu u soo jihaystay ee uu u soo wareegay ila algharbi, dhankii gharbiga, waa galbeed.
dhanka qorax u dhac oo naxwa saaxila albaxri alaxmari, dhanka badda cas markaa xigta, waa dhankaa Jidda iyo ayuu saa markaa uu soo mariyey. Humma ittajaha, haddana wuxuu u soo jiheeyey ila ashimaali, dhankii waqooyi, calaa maqrubati, meel u dhow, min asaaxili, xeebta xaggeeda. Meesha markuu yimidna wasalaka wuxuu marsiiyey tariiqan, waddo, laa yaslukuha annaasu, aysan dad ku qaadin, ilaa naadiran, dhifdhif maahane. Wadda ayadoo dhanba aysan dadku marin. Ilaan jidad waxaa jira baabuurtu dhifdhif lagu arko, dadkuna ay mar naadir naadir u soo maraan, iyo wuxuu la maray uu marsiiyey waddo, waddadaasoo laa yaslukuhu aysan qaadin ama aysan marin annaasu dadka ilaa naadiran, marmar maahane ama si naadir ah. Wawaasaluu way xiriiriyeen, wawaasaluu way xiriiriyeen assayra, socodkii ayay sii wateen tilka alleyla,
Habeenkaa asaga ah.
Habeenkaa asaga ah socodkoodii ayay sii wateen. Humma annahaara, kadibna maalintii oo dhan yay socodkii wadeen, ilaa nisfihi,
Ilaa maalinta niskiisa
markaa la gaaray,
ilaa maalinta barkeedii
markaa la gaaray ayay socodkii wadeen, xataa intii khalaa uu u bannaanaaday adariiqu, waddadii. Waxay gaareen waddo cidla ah, qofna aan markaa maraynin. Fastaraaxa, wuu nastay marka annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Astaraaxa ayuu sameeyey rasuulka oo wuxuu ku nastay taxta dilli sakhra, buur hooskeeda hoostiisa. Ilaan geeda ma laha, geeda ma lehee sakhro iyo dhagax hoos ka soo baxay hoostiisa. Wastakshafa, wuu qabar weydiiyey oo wuxuu baarbaaray Abuubakarna maa xawlahu, wixii gaararkiisa ahaaday. Rasuulku meeshaasuu fadhiistay, Abuubakarna wuxuu bilaabay inuu balgeeraha iyo meeshaa geesaha ah soo iktishaafuu, soo baarbaaro. Wa jaa'a, waxaa yimid raacin qawsaar, nin ari jira ahoo ari wada. Fastaxlaba, wuu ka baa yidhi, wiilyahow, caano nooga lis riyooyinka aad wadato. Wuu ka soo qaaday. Falamma istayqada annabiyu, nebigu markuu kacay sala allahu calayhi wasalamna, saqaa, wuu waraabiyey Abuubakar caanihii buu rasuulka sala allah calayh wasalam. Caanihii buu rasuulku cabsiiyey xataa radiya, ilaa raalli uu noqday. Xataa radiya, Abuubakar baa raalli noqday oo macnaha aad buu uga murgahayay rasuulka oo cabbitaan caanaha haddiiba uu cabay wuu qancay. Xataa radiya, xataa rawaana waa la akhriyaa ilaa uu ka dhargay rasuulka. Humma irtaxaluu, haddana way rarteen. Socodkoodii ayay haddana sii bilaabeen. Wa fii yowmi athaani, maalintii labaad, maraa waxay soo mareen labadoodii laba teendho oo guryo u samaysan oo Ummi Macbad ah ayay markaas soo mareen. Wa kaanad waxay ahayd meeshaana almushallal, meesha Mushallal la yidhaahdo, fii naaxiyati Qudayd bay u dhoweyd, naaxiyada iyo dhanka Qudayd oo calaa bucdin, fogaasho ahaan u jirta, naxw sidii 130 kilomitir yaymi Maka u jirtaa. 130 kilomitir meel ay u jirto fogaasho ahaan Maka.
Meeshaasay markaa soo mareen.
Meeshaa ayay markaa soo mareen. Falamma istayqada ee fasa'alaa dheh, way su'aaleen, hal cindahaa shay, agteeda inuu wax yaalo, hal cindahaa, agteeda inuu yahay Ummi Macbad shay-un shay, wax la cuno haddii ay hayso ama wax dad ay soo ritaan. Waxay tilmaantay wax ay wax ku soortay inaysan haysanin, xilli abaareedna markaa way ahayd. Waxay ka cudur daaratay martiqaadkii. Wa akhbarad, waxay u sheegtay anna ashaa'a, riyuhu, caasibun inay yihiin meel fog, macnaa riyihii inay fogaadeen, ay baciidatulmarca, daaq iyo walkalla, coos raadin inay ku fogaadeen oo arigii ay soof aadeen yay markaa u sheegtay.
Wa kaanad waxaa ahaatay fii jaanibi alkhaymati, teendhada dhinaceeda, shaatu ri, ridaasoo khallafahaa uu reebay aljahdu dhibka. Ri ayadoo dhan tacbaan noqotoo kici weysay saakay, kadibna ariga inay raacdo gabtay, taasaa marka teendhada dhinaceeda joogta. Aljahdu mashaqo ama dhibaato, can qatiica alghanami, dhowrkii ariga ahaa ay lahaayeen ay abaartu u reebtay, raaci weysay. Walam takun mana aysan lahayn fiiha rida qadratu min labanin, dhibic caana ah. Waayadaaba istaagi weysay, dhibic caano ah ma lahayn. Fasta'dana, wuxuu fasax ka weydiistay rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam liyaxlubahaa, inuu liso. Wuxuu ka codsaday ridu si kastaba ha ahaatee aan maale buu yidhi. Falammaa goortii xalabahaa uu maalay, macnaha uu damcay inuu maalo waaye, darrad way darartayoo way soo goglatay oo waxay soo daadisay bilabani caano, xataa imtala'a, ilaa uu buuxsamo, minhu caanihii xaggiisa, inaa'un weel kabiirun oo weyn, bimashaqatin si dhib ah. Koox badan markay isugu tagaan inay qaadaan baa dhib ku ah oo ku mashaqo. Ridii nooca ahayd ee tacbaankeed ee kici weysay, Ilaahay barakadiisa rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa mucjiso looga dhigay inuu ka maalay caano weel la qaadi waayey buuxiyey. Fasaqaahu wuxuu waraabiyey Ummu Macbad xataa rawiyad, ilaa ay dharagtay. Kow ayaduu ka bilaabay rasuulka sala allah calayh wasalam, ayaduu markaa ka bilaabay. Humma saqaa, haddana wuxuu waraabiyey asxaabahu asxaabtiisa xataa rawow, ilaa ay dhargeen. Humma shariba, kadib buu cabay asagaa ugu dambeeya sala allahu calayhi wasalam. Humma intaa kadib xalaba wuu maalay fiihi arigii haaniyan mar labaad, xataa mala'a, ilaa uu ka buuxiyey. Samay wa tarakahu cindahaa, agteedii uga tegay, kana meel dhigta buu yidhi. Waartaxaluu, wayna ka rarteen, way sii socdeen oo way dhaqaaqeen. Wa jaa'a waxaa yimid zawjuhaa ninkeedii, fatacajaba wuu la yaabay xiina ra'a allaban, markii caanihii u arkay. Ila meesha caana ma jirin, meeshu caana ma jirin. Markuu caanihii arkay ayuu la yaabay. Wa sa'alahaa, waa uu weydiiyey, canhu caanihii xaggiisa. Umi Macbad buu weydiiyey. Fa akhbaratu, waxay uga sheekaysay alkhabara, dhacdadii, khabarkii iyo sida arrinta ay ahayd bay uga sheekaysay. Wa wasafad way sifaysay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay sifaysay min mafraqihi, laga bilaabo madaxiisa, ilaa qadamihi, ilaa gomadiisa. Wa min kalaamihi bay sifaysay hadalkiisa, ilaa iyo waxay sifaysay ee adwaartiisii, sifaadkiisii, wasfan sifayn iyo tilmaam daqiiqan jilicsan ama daqiiqan ee xeel dheer, jiddan si aad ah u xeel dheer ayay markaa tilmaantay. Qaala Abuu Macbadin wuxuu yidhi: haadaa kaas wallaahi ayaan ku dhaartay waa saaxibu Qurayshin, Quraysh saaxiibkoodii waa ninkii ay Quraysh raadinayeen ila magaaladuu ka yimid. Wax badanoo dubaayuu ciidan ordaayuu arkahayey oo Maxamed raadinaya. Wallaahi kaas kii ay Quraysh raadinaysay waayaduu yidhi. Laqad hamamtu waxaan damcay an asxabahu inaan raaco, inaan la saaxiibo, wala afcalanna waana samaynayaa oo waa samayn doonaa, in wajadtu haddaan u helo ilaa daalika arrintaa waa inaan raacee sabiilan waddo jid aan ku raaci. Saddexaad. Samica waxay maqleen ahlu Makkata reer Maka sawtan cod, codkaasoo bada'a ka soo bilowday min asfalihaa Maka hoosteeda, waa mara soo socday oo soo maray xataa kharaja ilaa uu ka baxay codka min aclaahaa meesheeda hoose. Waatabicuuhu way raaceen, waatabacuuhu way dabagaleen oo way raaceen macnaha. Falam yarow ma aynana arkaynin shakhsihii, maanay arkaynin shakhsihii waxa hadlaya shakhsinimadiisa. Qofkaa cod unbay maqlayaan, codkaasi qof socda oo intuu meel ka bilaabay socod sii socda, codkii oo saas ah kaasay markay arkayeen way dabagaleen. Yaquulu codku wuxuu lahaa: jaza allaahu rabbun Rabbu nnaasi khayra jazaa'ihi, jaza allaah, Ilaahay ha ka abaalmariyo, rabbu nnaasi dadka rabbigood ahaa, khayra jazaa'ihi abaalkiisa kan u khayr badan, rafiiqayni laba saaxiib ah iyo laba rafiiq ah, waa nebigii Abuubakare, labadaasoo xalaa degay khaymatay labadii teendhee Ummi Macbad. Humaa labadooda nasalaa way degeen, bilbiri bay ku degeen wanaag, wartaxalaa way guureen oo way ka rarteen bihi biri iyo wanaag bayna uga guureen, si biri ah oo dhaqan fiican bay ku degeen wayna ku guureen. Wa aflaxa waxaa liibaanay man amsaa qofkii ku galabaystay ama ahaaday rafiiqa Muxammadin, Muxamed saaxiibkii ama kii raacay. Qof allaala qof maa zawa maakii fayaa liqusay maa zawa allaahu maa wixii zawa allaahu Ilaahay uu duubay cankum xaggiina bihi maagaa oo min facaalin ficlo fiicfiican ah oo wax wanaagsan ah uu idinka duubay, laa tujaara kaasoo aan lala dhigi karin oo aan lala simi karin wixii idinka tegay oo laydinka duubay, iyo wasuwadun iyo madaxtinimo, suud madaxtinimo iyo facaalo iyo waxyaabo fiicfiicanoo wax loo dhigo uusan markaa jirin, kaasaa laydinka duubay. Nimadii iyo wixii oo dhan waa laydinka duubay xaggiina. Liyahni boogaadsi baa u sugnaaday ama ha u boogaadiyaano banii Kacbin, reer Banii Kacab, waa Ummu Macbad dadkeedee, makaanu fataatihim gabadhooda fatada ah, dhallinyartoodii gabadhoodii waaye macnaha makaankeeda ha ugu tahniyeeyaano iyo wixii ay qabatay. Wa maqcaduhaa iyo makaanu fadhigeedii lilmu'miniina mu'miniinta ay u fadhiisatay bimarsadin makaanu marsad, makaan cimrigal, meel fiican bay uga soo baxday oo meeshii ay degganayd yay ku soortay, ku soo dhowaysay, riday siisay ay maashaan. Marka ha u tahniyeeyaan iyaga ka dhalatay makaankeedii booskeeda. Liyahni ha boogaadiyaana banii Kacbin, reer Banii Kacab, makaanu fataatihim fataatadoodii gabadhooda makaankeeda iyo booskeeda ha ugu tahniyadeeyaana. Wa maqcaduhaa iyo makaanu fadhigeedii lilmu'miniina mu'miniinta ay u fadhiisatay bimarsadin makaanu marsad iyo cimrigal. Humma intaa kadib lammaa jaawazaa markay gudbeen Qudayda, Qudayd meesha la yidhaahdo, tabicahumaa waxaa raacay Suraaqat bnu Maalik bin Jushcum ninka lagu magacaabo, Jushcum ninka lagu magacaabo Almudalajiyi ee reer Mudlaji ahaa. Ninkaasaa daba raacay calaa farasin, faras ayuu ku ceyrsaday, lahu asaga ku bixisay. Qof allaala qofkii keena Nebi Moxamed iyo Abuubakar nolol iyo geeri 100 100 halaad madaxooda in la dul saaray. Ninkaanaa faras ku ceyrsaday tamacan, asagoo damac ka qaboo rajaynaya fii jaa'isati Quraysh, Quraysh abaalgudkeedii. Falammaa goortii dana uu u dhowaaday minhum xaggooda, cahurat waxaa la turunturootay bihi asaga farasahu faraskiisii. Faraskiisii ayaa kufay xataa khara ilaa uu ka dhacay asagana canhaa xaggeeda, waa fanina dhulkuu ku dhacay. Humma kadib qaama waa istaagay, wastaqsama wuu faal dalbaday oo wuxuu ku faalistay bilaslaami gamuunadii, yaduruhum inuu dhibahayo am laa amase maya. Arrintan uu ku socdo oo ah nimankan inuu soo qabto ma dhibbay u tahay mafaxkaraha uu nacahayay? Laabaa u soo baxday, macnaha ha raacin dadkan, isaga soo har. Walaakinahu laakiinse waa ninay wax u muuqdaane, casaa wuu caasiyey alaslaama gamuunadii iyo faalkiisii. Wa rakiba wuu koray faraskiisii xataa idaa danaa ilaa uu u dhowaaday minhum xaggooda, bixaysu meel yasmacu uu maqlahayo qiraa'ata rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Qiraa'adii rasuulka meel uu ka maqlayo, wahwa rasuulkuna laa yaltafitu, uusan dhinac milicsanaynin. Nebiga sala allahu calayh wasalam shujaac buu ahaa, geesi buu ahaa, meelna ma fiirfiirinaynin. Wa abuubakarna yukfiru buu ahaa kii badiya aliltifaati, milicsiga. Saaqad waxaa dhulka galay yadaa farasihi, faraska saaqad waxaa tiimbaday yadaa farasihi, faraskiisa labadiisa gacmood baa fil ardi dhulka hoos u galay. Waa mucjizo, dhulbacaad ah oo aan qoyanayn oo aan god ahayn inuu faras hoos u galo. Weli waxaa la tilmaamaa ilaa keliyaha ay markaa u qarsoomeen, xataa balagaa ilaa xataa intii balagataa ay gaareen alrukbatayni, jilbaha. Wa khara wuu ka dhacay canhaa xaggeedii. Humma haddana sajarahaa, wuu canaantay, wuu sajriyey, boosuu dhulka uga soo bixiyey lugaha. Fanahadad way soo boodayoo way soo hinqatay. Falam takid ma sigin takhruju inay soo saarto yadayha gacmaheeda. Falama istawadad markay satay qaa'atan ayadoodeeda raadkeedii waxaa ka soo baxay oo ka soo kacay ghubaarun boor, ghubaarun boor oo saatixun taaganoo kor aadaya fi samaa'i xagga sare, boor meeshoo dhan mugdi ka dhigay, mithlu dukhaani sidii khiiq oo maqaac oo kale markaa ah. Faistaqsama haddana wuxuu ku faaldalbaday bilaslaami gamuunadii. Fakharaja waxaa u soo baxay aladii midka yakrahu uu nacahayay, wa daakhilahu daakhilkiisa, macnaa qalbigiisana rucbun baa ka buuxay, waa Suraaqee, argagax cadiimun oo weyn, argagax cadiim ah baa ka soo baxay. Wa calima wuxuu ogaaday anna amra rasuuliillaahi, rasuulka alle amarkiisu sayadharu inuu guulaysan doono. Xaaladaasuu markii dambe ogaaday. Fanaad waa u dhani war istaaga aan is-ammaangelinayn. Ammaan buu ugu wacay baa la yidhi. Fawaqafuu wayuu istaageen nebigii intii la socotay, xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid. Fa akhbara wuxuu u sheegay Suraaqa annabiya sala allahu calayh wasalam bimaa qararathu wixii ay qorsheeyeen ay go'aan ku gaartay Quraysh, iyo wamaa yuriidu waxa ay la doonayaan bihimaa labadooda, waa nebigii Abuubakare, annaasu dadka ayuu u sheegay. Wa carada calayhi wuxuu u bandhigay azaada sahay iyo walmataaca alaab. Sahaydaanna waa wataa buu yidhi, waxaana waa wataa iyo alaabtaana kaalaya wax ka qaata. Wuu u bandhigay macnaha Abuubakar iyo nebiga ayuu markaa u bandhigay sahay iyo zaadka uu mtaqaanaa uu wato ayuu markaa wax uga bandhigay. Kiibuu u bandhigay. Falam ya'khud minhu talabataan aamin ah. Waay ninkan inuu hadhow guulaysan doonuu ogaaday. Haddii hadhow aad guulaysato inaan la dilin, macnaha inaan lay dilin, warqad noocaasa ii qor. Fa amara wuu amray nebiga, ama fa umira Caamir ibnu Fuhayr ayuu amray inuu u qoro. Fakatabahu harag ama maqaar. Warajaca wuu yidhi liman wajadahu intii uu talabi xiga anaa soo maray intaa oo dhan wax jooga ma laha, xataa arjacahum ilaa uu celiyo dadkii. Wa fi ariiqi waddada haddana laqiya waxaa kula kulmay rasuulka Buraydat ibnu Xusayb ninka lagu magacaabo Alaslamiy radia allaahu canhu, oo fii 90 raakiban, 70, 90, 90 raakib ah wata, fii 70 raakiban, 70 gaadiid saaran. Fa aslama wuu islaamay huwa Burayda iyo waman macahu 70kii la socdayba. Wa salluu way tukadeen khalfahu rasuulka gadaashiisa salaata alcishaa'i alaakhirati, cishihii dambe ayay nebiga gadaashiisa la tukadeen. Walaqiyahumaa Abuubakar iyo Cumar wax ismu waadi waayee, waa waadi magaciisa Rin la yidhaahdo. Azubayr ibnu Cawaam ayaa kula kulmay oo fii rakbin jameeca la socdoo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Kaanuu waxay ahaayeen qaafiliina, kuwa ka soo laabtay min ashaami, Shaam bay ka soo noqdeen. Fakasaahumaa wuxuu siiyey Zubayr, waa nebigii Abuubakar wuxuu ku marasheeyey uu siiyey Azubayr hiyaaban dhar bayaadan oo markaa cadcad ah.
Dhar ayuu markaa watoo ganacsade iyo sahay iyo dhar iyo waxbay ka keeneen Shaam. Markaasuu rasuulka iyo Abuubakarba dhar buu siiyey, dharkaasoo cadcad ah. Walaqiyahumaa, Abuubakar iyo Cumar waxaa kula kulmay fii batni Riim, Riim dhexdeeda. Waa ismu waadi, waadi oo Riim la yidhaahdaa. Waxaa kula kulmay rasuulka iyo Abuubakarba Azubayr ibn Cawaam oo fii rakbin jamiica ku dhex sugan oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Kaanuu waxay ahaayeen qaafiliina, kuwa ka soo laabtay min ashaami, Shaam dhankeeda. Fakasaahumaa, wuxuu ku marasheeyey, waa Zubayre, rasuulka iyo Abuubakarba wuxuu siiyey Azubayr hiyaaban, dhar bayaatan oo markaa cadcad ah. Kadibna way sii dhaqaaqi doonaan, idan Allana waxay badbaado iyo nabad ku gaari doonaan tuulada ama xaafadda Quba lagu magacaabo. Waana inuu duruusta dambe haddii Rabbi idmo. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.